Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunay.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Najma, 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 nayaahe, nayaahe, dhegeyso. Maantuna ma ku yeedhay walaa mad waalan tahay, anaba habsan baane bax baan islahaaye. Dhegeyso, maxaa isla kala walaaqsaa kugu dhacay?
Maxaa kaa gala adiga?
Ila hadal waaye, waxba igama gelin, ila hadal.
Maxaad doonaysaa?
Waxaad samaysaa, waan baxayaa kowdhadee. Waxaan doonayaa inaan xoogaa soo yar raadiya caawan garsameel mishiin baan yar.
Guriga jaariyad ma joogto?
Tahaye, ila hadal horta. Intaas kale walaaqsaa howlahagaad qaban lahayde. Hees mad quraan maskaxda waa ku madoobaatay macalasaad hees u dhegeysanaysay.
Ka baxo imika, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad iga caawisaa, waan baxayaa kowdhe, xilli dambe maraya lambarkaagu ha furnaado, waan kusoo garaacayaa.
Jaariyadda usii sheeganta.
Ila hadal, adaan kula hadlayaa.
Haye, orodoo naga tagtee.
Neero kibirtay shaqo laga qabo. Lambarkaaga iga qabo, adaan kula hadlay, lambarkaaga iga qabo, lambarkaaga iga qabo walaala, daba iga dar waayad walaala, iga qabo lambarkaaga.
Maxaaba dhegtii halkaa ku jirta ku geynaya doonta?
Hooyana dareemin, iga daa hadalka inkumaad buuq bilowdaay. Hooyayna dareemin lama qana.
Jaariyadda lambarkeeda soo qaadanaya.
Kaftanka waa Najma lambarka waa.
Waayahay, orod, waayahay.
Aya, aya, hooyo, hooyo, ay maqal.
Hooyo.
Waa maxay waxaad dhagaha ku sidataa?
Casharkii xafidey.
Casharkiia?
Ha.
May maqlaysaa? Casharkii ma xafiday oo ma akhrisatay?
Ha hooyo, aniga.
Waa maxay heesahan iyo waxaan aad ku aniga ila aniga maqaltay?
Hooyo, heesa maaha waa.
Heesahan iyo waxaan dhig, waxaan ku weydiiyey. Waxaan intaad iska dhigto wax akhriso, wax baro. Casharadaada iyo waxaaga iyo waxaaga oo dhan tistigarayso. Waxaan kuu sheegayaa, miyaada inantii Munina?
Muni way baxday.
Xagee qabatay?
Asxaabteed bay raacday. Koley dacaa way soo raagaysaa sideedii.
Waalaan ka way maqan tahay. Nabad, nabad, xaaji, soo fadhiisanaya hadda. Najma, hooyo, aabe ku soo dhaqso. Ay, soo dhaqso xaaji. Xaaji, nabada ma fiican tahay?
Wanaagsan tahay, xabiibti.
Aad baan u wanaagsannahay.
Maasha Allah.
Wax dee wax kale maaha, wax iska yara mashquulsanaayo.
Maxaa ku helay?
Waxaa laynagu leeyahay lasoo dira lacagtii caruurta iskuullada intii ay fasaxa ahaayeen baa layna leeyahay soo dira, xaaji.
Oo maxaa sidee, maxaa sababtii iskuullada la xidhay? Macid baa dhigan jirtay?
Dee maxay haytay haddii la xidhay iyo waatii caruurta internetka loogu soo shubay, WhatsAppka watay, markaa ay ka daawanayeen, ay ka maxay tay kala socdeen in casharada Haa, dabeetana waxaa la doonayaa dee in maxay haytay lacagtii la bixiyo.
Online-ka ka dhiganayeen.
Ya islaamida, iskuul weligay xidhan oo fiil laga doono ma arkin, waayo.
Waayo xabiibi, miyaanad ogeyn in caruurtu waa wax weeyaan, caruuraha dad baaba laga doonayaa shan caruura ama lix caruura. Inaga caruurteenu waa saddex, soo maad garan? Waana la iska rabaa, bulshadoo dhanna waa laga wada doonaya, bulshada oo dhanna waa laga wada rabaa, waana laga doonaya. Keena baa layidhi, wax la iska daynaya ma jiraan, waa la rabaa.
Yaare karoni dil.
Yaab.
Weligay ma arkin.
Marka
Mar haddii ay dee sidaa tahay, dee waynu iska bixina, waxba ma lehe. Maxaad kaloo war haysaa?
Wallaahi alxamdulilah.
Haye.
Xaaji, waa iska dee waa iska xaalado waxa weeye wax laga wada siman yahay.
Waa caynka.
Waynu bixini doonaa.
Maayirta haddii dadkuba dee wada qabo, inagu maxaa gaar inaga dhigaya? Dadka wixii la sameeyun baynu
Waa sidaa, waa sidaa, wax dhibaato ay ma jirto xabiibi. Weyn waa caruurteenii, waa mustaqbalkoodii.
Dee lacagna
Haa, waynu iska bixinaynaa, wax lagu soo noqonayo weeyaan.
Dhib ma lehe.
Shaaha hooye, shaaha ma kasoo sokortan kasoo yaraysa xaajiga? Okay, waxaad samaysaa boorashkiisii, cashadiisii yaray ee wanaagsan, caanihii iyo boorash wixii waxay isleekaadaan, sonkortana ka yaray xaajiga, wax wanaagsan soo samay ya. Okay.
Way wareerte, iyadabaa wareerte, amayskabay keenaysaba. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, fiicankabaa annaga waa fiicanka, waan fiicanka wallaahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan adhoonayo mooyaane, waan adhoonayo mooyaane. Ha, maan adhoon waaye. Dirac kii fiican intaad dumarka kii kala geyso, adiga aniga baad keenaysaa, hadhaaga baad keenaysaa. Aniga hadhaaga baan hidhanaya, maan hidhanaya hadhaaga? Aniga ma hidhanayso. May, aniga marka horta kowda sidaa furtid baan doonaya de. Haye, marka aniga doorto, aniga kaan doonaya gaadanaysa soo marka isha kasta waxaad keenaysaa wiil lasoo reebe, kolkii cid kasta soo marisa, Safiya, ana, Maryaan, kulli wada geysade baad keenaysa de. May, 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 inaga macmiil weeye, macmiilka dee sahdii waan noqonayna, way tahay inage awalba waan gaadanayne. May, may, aniga walaahi ma adhoonin de, humaan ma jirte. Sharaaradka kii baan samaynaye, raallina gode, sharaaradka baan samaynaya, humaan male, humaan ma jirta, ay humaan ma jirto, humaan male aniga, laakiin alool waaba ma haysatee on jailaya adigana, laakiin waan doonaya sharaaradka yar baa jira, raalli nogo. Dirac kii fiicanka baan doonaya oo haajiga baa soo gale, laakiin katarka dirac kii jimaha la hidhanaya aniga aan doonaya de, jimaha kii la hidhanayo. Haye waaye, haye, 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 haye. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, xaaji.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska warran, waa sii baxayaa.
Hee.
Daaradda dhir badan baynu ku beernay oo
Haa, baryahan kanaaca xataa.
Ma kanaacay leedahay?
Haa.
Kanaacay leedahay dhirta inuu cid buufisa ugu yeedhno weeyaan.
Waa si wanaagsan waynu ugu yeedhna.
Jawigu aad buu macaan yahay galabta.
Maasha Allah.
Waa roob roob, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa roob roob. Quruxda waad yaabaysaa.
Waaba kii la yidhi banaanka u baxa.
Dhirta sida dabashu u ruxaysade.
Maasha Allah.
Laakiin kolleyba kanaacadan carruurta waxba yeelaysa. Ha, waynu buufinaa insha Allah.
Buufinanaa.
Waynu buufinaynaa. Maxaad wax hore cusub haysaa?
Dee xaaji, kumaa sheegine, inanteennii yarayd waxay rabtaa inay baxdo.
Xaggee?
Waxay tiri Jigjigaan tegayaa, waxaan rabaa howlo dokumentiye iyo baasaboor iyo waxbay rabtaa.
Dhoof?
Haa.
Haye.
Kadibna de way kacdo gabdho saaxiibadeeda iyo waxna waxaasay doontee.
Waa diraynaa de, waa diraynaa, waa diraynaa haddii Alla ka dhigo.
Deedna aniguna waan u ogolaado, waxaan ku dhaha baahana waxba kugu diidi maayo. Dad mas-uulana dee way raacaysaa.
Inanay ama ninku asturnayd ama xabaal ku asturnayd. Inanteenna dee walaal ayaan badanaya iminka waa inan weyn. Inanta inaynu u talino oo dhoofka dumarka uma fiicna.
Hay. Laakiin way hiyi kacdo, way jeclaateen.
Nin baasaboorada samayn jiray Soomaaliya ayaa inan walaashay dhashay u tilmaamay, abti waxaan doonayaa inaan dhoofaa oo aad kharash kaga bixiso baasaboor samayso. Isna immigration ayuu shaqayn jiray. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waayo abtiga lacagtan qaado oo
Telefoon muhiima malaha kuu soo
In yar yara sug, in yar, in yar, wax yar. Wuxuu ku yidhi, abti waayo lacagtan qaado oo dekeda Berbera tago, sabeena iyo ceesaama dhoofiya ka soo eg. Dabeedna way soo noqon, dekadii Berbera tagto kadib wax dhoofiyaaba waa orgi iyo wan iyo awr iyo dibi. Dabeedna way soo noqotay, waxay tihi, abti Dee sabeenaha iyo iyo Ceesaamuhu dee ma dhoofaan baa lagu kuma jiraan, habluhuna ma dhoofaan abti, guriga hooyada qaba buu kuri.
Ceesaamo kuma jiraan.
Ma garatay?
Meel wanaagsan buu uga soo qabtay baa isku dhiganba.
Habluhuna ma dhoofaan, guriga hooyada qabo. Horta anigu waxaan jeclaa inantu dee ilen waa inanteennii, xaqna way nagu haysaa, waajibaa dee diinta islaamkuna ina saartay. Horta inanta anigu waxaan jeclaa in nin siiyaa.
Laakiin de baryahan dambe xaaji wax walba way isbedeleeno, gabdhihii yar ayaga dookhooga ciyaarayo inay dhoofto ayay jeclaatay.
Insha Allah. Insha Allah waynu dhoofinaynaay, dee waynu ka howlgelinaa.
Haye, telefoon muhiima kuu soo dhacaan bal guriga yaray.
Halo, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الخال والد أبتي، أبتي iska waran? ما شاء الله abti, sidee leeyahay abti? Alxamdulillah, waan fiicanay, waran?
Waxaan doonaynaa is aragno oo hawsheennii dee warshadii kabaha iyo duni kale iyo arrimo kale iyo boqolaal waxbaa jire.
Waayahay abti, dee warshada arrinkeeda wanay ka ballannaye, haddii Alla ka dhigo kolley dhawaana waan yar safrayaa oo China laga yaaba inaan yar gaaro, waxoogaa alaaba u doonto. Ha, China yar gaaraya, waxoogaa alaabaan doonanaya haddii Alla ka dhigo. Kowdhi wixii yar yaraan ka baacmisharin jiray shaqooyinkayga waan iska gelayaa. Haddii Alla ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan abti aynu isugu nimaadno, dee hawsha aynu galo iska gebagabayno. Abtiyo, miyaad galabta chance leedahay?
Jiray hawlo kale aan ku jiray oo mashaariic kale.
Galabta chance miyaad leedahay abti?
Ilow ilow galabtaan soo maraa.
Hay hay abti, hay hay, insha Allah, insha Allah. Ma wixii aan hayo baan kuu baajinayaaye, haddii aad galabta chance leedahay. Hay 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 abti, hay hay abti, hay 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 abti, hay, insha Allah tacaala, insha Allah tacaala. Hay hay abti, waan ku imanaya. Hay, salaam, assalaamu calaykum. Hay abti, hay abti, hay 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 hay.
Maxaa kugu dhacay xaaji? Adigu qaylinayaan yaan qayladaadii ka yaabee.
Waxba ma dhacayso. Gabadha kii darka iibinaysa dee duruuda gaadanaysa.
Kuwan wax la wareega.
Haa. Baa waxay samaynaysaa kolkii aan absiraad Safiya Maryama kulli dee gaawba wada siisa dee bay keenaysaba, aniga hadhaagama nidhanaya dee.
May, anigu waxaan rabaa inay islaan gabadhaydu inay maaragtay dirac fiican ii xidhato, ii qurux badnaato yaan rabaa xaajiyadayda. Ma rabo anigu inaad wax maaragtay maadii matiraadi kaxeeyo ii soo iibi oo gee matiraadi meesha Carwada haa.
Suuqa. Oo raaya adiga.
Waad bahadishay gadaa, waaba kolkii hore waan ku jeclaaye, laakiin se imika waaba kaa cadhoonayaabe, waa inaad
May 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 may, adhada iska saar. Adhada iska daa habiibi. Istaji, aniga inan kuraa waan jecaylaye, aniguba gurudaada waan jecaylaye, adigoo guruh badan oo katar oo korka oo karaafaadka oo kulli oo haragada kabaha kulli sidaa isteel sahdee noqoto Waan doonayaba sidii berigaan isbaranay.
Iga daadi, iga daadi, iga daadi. Iga daadi xaajadii.
Berigii markii kala baydhka joognada isbaranayno ee kowis agarnaba waan garanaye iyana suusayaba aniga.
Horta berigaa kala beriga joogna heesii aad ii qaadi jirtay. Warta beryahan jacaylkeenu uu soo gaboobay aan filayaaye, markaa dadku markay waaweynaadaan jacaylku soo gabo dee berigaa heesaad ii qaadi jirtay. Heesii May dee xabiibi, waxba ma doonay, laakiin heesii aad ii qaadi jirtaa xasuusta moogta.
Waa kale baa doonaysa dee. Heesaha kuwii berigii.
Ha walaa berigii qaad heesii.
Haddii wadada ashag.
Ha wallahi waxaasaa hees leedahay, waxaasaa jacayl leedahay.
Wadada ashaga ma iloobin ba adiga, ma iloobin booda xasuuska sawma.
Horta xabiibi, waxaan ku weydiiyey maadna carruurteena xagee mar
Ku warama wadada caashaqa ku baro sideedii la wadi lahay.
Alla ya salaam ya salaam.
Elo dad waaweyn dhex martoy wadaagaan wala waafiyeeya loo weel banaysta sirbaan kula wadi lahaaye arman kaliiday walwaala.
Wa
Haddaan ku warama wadada caashaqa ku baro sideedii la wadi lahayd.
Ya salaam ya salaam.
Ma iloobin ba adiga.
Waxaasa hees leedahdaa tee, waxaasaa jacayl leedahdaa.
Tarka aniga dee jacaylka waa hoog.
Wallah waa aad iyo aad.
Wallaahi buug aniga.
Inaan maxaan ku inaan
Waan ku idhi. Adiga maanta waa tii shagada baa la yeedhayay, adiga odhanaysa saake. Shagada waa tagtay maaha maanta?
Haa.
Daalkiiyo kulli baan gartee, waan idhi haajigii way kadeedeenba.
Aruurtana waa iska fiican, reerku waa fiican, kulli wada fiican. Adiga soo fiican kamaha?
Aad iyo aad.
Annagana fiicankee farxad kabaan haynaaba, shaka kii fiican weynka markii hesho waan haragoonaya dee, boorsada kii weyn dumarku gaadanaya waan gaadanaya dee, dahabka baan xidhanaya dee, dahabka baan xidhanaya, waan iibsanaya. Odayga baa shaqa tagay maaha?
Waar waar.
Dahabka harago oo dhagdhag gaariga baan ka haysanaynaba.
Maga insha Allah aad waa la dhahda. Ade xabi, waxaan ku weydiiyey labadiina carruurta xagay mareen, Cali iyo Zakariye?
Alla, Ali Kadar way joogaanba dee, Ali Kadar wuu joogaaye, wuu joogaa fadhiyaba, laakiin waxaan sheegaya aniga inanka kii Sakariye, Sakariyada la odhanayo, la odhanaya Sakariyada ma fiican dee.
Oo waayo siduuna fuxunayn carruurtu mayne labadan carruur soo maad mas-uulka ahayn oo carruurta maad baryahan dee markaan shaqa tegay oo anugu aan shaqadan iga mashquulay unbaad leedahay carruurtu ma fiicno, waayo waa
Shaqada maahe, aniga in badan baan sheegaya inankan eeg, inankan eeg waan odhanaye. Inanka Ali tacliinta wuu fiican yahay, wax walba wuu fiican yahay, hadalka wuu fiican yahay, dhagaha kii fudaydka wuu fiican yahay. Isaga kii Sakariye la odhanayo dhagaha kii ma haysataba, madaxa kii adag ma garanaya aniga, hooyadii malaha raace, adiga waan garanaya de, adiga daga adag maaha, waa fiicanka kowdhi. Haddaba inanka kii Sakariye malaha hooyadii buu raacay dee, madahan kii adayg waxba ma maqlaysaba.
Xabiibi kaale adigu.
Habeenka dan way maganta, way ma joogtaba, gaadkabay baratee, gayilkabay baratee, sigaarkabay baratee, way shidanaysay, ka ma hishoonaysaba. Aniga arkaya indhaha kii labadayda sigaarka buu abayaba.
Oo ma guriga igu dhacbay?
Bisinka aniga labada kii indhaha arkayo buu sigaarka buu shidanayo abay. Ma fiican Sakariye, ma fiican. Haddii inanka haddii askartu ma gabanin, adigabaa agaraysaaba, yaryar baad moodaysay, waa agaraysaba. Ali waa fiicanka, hooyada buu raacay islaanta kii madaxa adag labaa dashe, adiga nin fiican ba waan garanaye.
Dee hooyadiina dee xabiibi, waxaan ku weydiiyey hooyadiina ha gaadhine, imka ma wala joogne dee carruurta, labada carruur dee waalid.
Maya dee, iyada baa dashtee.
Hadda ma wax kugu jira?
Wixii ku dashtay De wixii ku dashtay baa jiraa inanka.
Inaasaa kugu jira? Ma ilaa imika ma hadda ilaa ma hadda ilaa hinaasaa kugu jira?
Ma hinaas maaha, aniga ma hinaasine, laakiin inanka kii madaxa adeeg iyada baa jiraayo, inankii bay dashtayba dee, madaxa adeeg adiga baa agaraysaa, fiiri inanka hoos fiiri, arwad agari, laakiin iminka shaqada waxaan doonayaa Ali shaqada kii fiicanka inaad geyso, shaqo oo shaqo kii fiicanka oo kaale araga Ali geysiyan doonaya aniga.
Labadan carruur Oo labadan carruur maad kala soocaysaa? Labadan carruur may
Dee mahay gar
Labadan carruur ma isku mid ahayne?
Aruurka waa aruurkeenii. Haddii aniga ma dalin, haddana inankayga buu la dashtee, laakiin dee muxuu garanayaba tacliintii kasaara kasaara. Iskuul markii la diro makaahida buu gayilka fadhiisanaya, gaadka waa ku side aye.
Waa yaab, waa yaab. Haddaba waxaan yeelaynaa mataqaanaa inaan horta mar maalin aan wala kulanno oon imtixaankooda aan eego, waraaqahooda eego, meel uu joogo iyo meel uu maaragtay uu ka shaqeeyo iyo meel uu joogo waa inaan eegaa.
Maraba. Haddii arki weydo, haddii sidaa ma noqon, aniga baa been sheegaaba, aniga baa been sheegaaba. Maya xasuusaya aniga kii naagta une madaa adag labaa dashtee.
Fiican tahay walaa, maasha Allah. Maxaa guriga ma iska dhex fadhiya? Maxaa haysaa saa? Goorma saragnaa waha dee jimcaha kahor ma soo baxaya? Jimcaha suuqa isku imanay. Maxaa kiina soo kaxaysana ku kala soo kaxayso dukaana waa iska dhex arkaybe soona dheereed isaga ha raadin waay.
Timadii waa baxday bade. Bismillaahi raxmaan. Halkana gabigeediiba waa go'day. Nin waa ina sihirata dee, ilaa nin ma garanaysayay imika u noqonaysa laga yaabantahay inaad irmaane yaa waha. Wallahi daadaha ka dhigo gabigeedaba subar ile subar aleegtii dee tii maanmaanka ahayd ilan wajahadan de durbo gurub buu noqotay. Fiican tahay inaadeer?
Wuu fiican tahay, waa joogtaa.
Wuu joogtaa, xaafaduu joogtay, aabba u bahday, ma garanaysaa?
Xaafaddii ma ku soo mari karaysaa?
Haye, wuu imanaya iminka, soo baxaya gurigii baxaya.
Alla inaadeer, wax kaa wanaagsanba ma jirto. Midda kale, odkaaga markii magashaba gosol iska imaadaba.
Halawiisa imika imanaya gurigii.
Soo ararow, aabba soo nogone.
Waa imika imanaya.
Haye, soo arar, uu joogta anige. Alla, been buu sheegto, uu joogto tiri. Inaadeer, bas bas, halkaa iskaga daawa. Kolley labadii wajahadoodee garibnayd u hagaajisay iminka. Iga rog dugada, iga rog. Ha, okay weeyaan.
Abti.
Ahlan wasahlan.
Abti, yuran.
Abti dhuux.
Abti.
Waa la wanaagsan yahay.
Maasha Allah, abti, soo lama rona.
Maasha Allah, abti.
Alxamdulillah, dee galabta waa ballansanayno.
Waa run.
Wallahi howlo badan baa soo baajiyo, dee in badan waan isweyweyni.
Baga.
Aniguna waan kuu sheego, safar baa igu yar jira.
Waaye.
Innaguna waa inagii ballansanayn oo dee inaynu hawl gallo waa inagii ka ballansanayn.
Gart.
Marka waxaan si caawa waxaad haysaba dhigo. Abtiyo u tag.
Waad mahadsanta.
Ha isu nimiye. Abti, bal ii waran.
Waxa la yidhi, waxaad adigu jeceshahay walaalkaana la jeclow.
Waa run, xadiis rasuulka abaaba calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, Mid idinka mid ima rumaynin ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka abti, dee anigu abti baan ku ah.
Si fiican.
Nin qiimo lena waa tahay.
Weliba saan abtiyaashu jecel, weliba saan abtiyaashu jecel baa kaaga daran.
Runtii ha. Marka abti, waxaan waday arrin wanaagsan oo runtii very good opportunity chance.
Waan gartay.
Oo laga faa'iidaysan karo oo dalka iyo dadka iyo nafteenna iyo ubadkeennaba dan u ah.
Si fiican.
Waad og tahay oo baayic mushtarigeenu had iyo goor waxa weeyaan jawaan bariisaa mid keenaya, ka kalena jawaan buu keenaya.
Waa run.
Mid baa daqiiq keenaya, ka kalena daqiiq buu keenaya.
Kalena daqiiq
Ma beeranayaan dhulkeennii. Intaasoo dhul baynu haysanaa, Ilaahay dhul bayna siiyey. Adduunka haddaad aragto dee dhulka wax laga soo saaro buuro korkood.
Yaman baabaan arday arkay dhulka la beero. Yaman baan arkay dhulka la
Intaa digo iyo fertile iyo bilaaya lala daba joogaa.
Wallahi, wallah.
Innagana haddaad halkaa ku tuurto, ku saydhiso, dee waad iga arkay.
Waan gartay.
Geelkeed.
Dhul baynu haysanaa, cid ka faa'iidaystu leeyahay.
Intay bankaa Wajaale beeraan ayay warshadaana ka samayn lahaa. Macaan iyo dhiikar iyo cholesterol xataa corona inooma yimaadeen haddaynu cuntada localkeena cunayno.
Haddaynu cuntadan cunayno.
Ha, wax la xanuunku cuntada aad cunto, waxaad cunto aad isticmaasho inta ay kuu jirto iyo xanuunku kuu jira.
Abtiyow, aad tiraahdi
80 kilomitir wax ka badan inaad wax ka soo iibsato.
Abtiyow, aad tiraahdi.
Waxaan dhar iyo kaba ahayn.
Soomaalida waxay tahay geesma gaagaxee. Abtiyow, aad tiraahdi, berigii hore miyaad maqli jirtay hebel macaan baa ku dhacay, hebel dhiikar baa ku dhacay, hebel cholesterol buu qabaa, hebel faal baa ku dhacay, miyaad maqli jirtay?
Waxaas ma jiro.
Dee waxaanu joognay bay'ad nadiif iyo cunto nadiifa oo xoolaheena nu cuni jiray iyo wixii dalkeena ka soo baxay.
Iminkana waa haysanaa.
Iminkana bariis caag Iminkana bariis caagaynu maraynaa.
Haddaynu cunayno. Abti, hadalkii waa ila dheeraadae, waxaan doonayay warshad Italy baan maalin dhoweed ka imi.
Waan gartay. Hayarkaagaan arkay maalin loo guuri odaygii Talyaanigu gaadhay.
Ha, Milano, Milano.
Milano lafteeda.
Se parla italiano?
Si fiican.
Adigu horta Talyaaniga berigi ma baratay? Xamar joogay.
May.
Dee anigu waan bartay dee. Ha ya. I pasti principali in Italia sono due, pranzo e la cena.
Good, good.
War waa literaturkoodana aqaan, waan ku maamahaa.
Waa gartay.
Ayaa Talyaanigu markaan u tago ayaa
Nin wax ka xidhmayaa madimatiidi.
Saasay isoo ogtay.
Waa gartay.
Hadda Talyaaniga.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Roma iyo Milano iyo tago.
Si fiican.
Dee tiyaatarkan anigii beri ka baran jiray moogta. Abtiyaan hadalkugu daaliyo.
Warshad kabaha.
Milaanaan tegey. Warshad kabaha ah aan ka soo furaa.
Si fiican.
Halkanna waa layga siiyey dhul baa layga siiyey oo cashuur dhaafna waa la ii sameeyey.
Si fiican.
Shaqa abuurna way leedahay.
Si fiican.
Sheer baan bixinayaa.
Si fiican.
Dadkuna Soomaaliduna waxay tidhaahdaa afar waa loo meel dayaa: guurkaaga Geedigaaga.
Waa loo meel dayaa. Geedigaaga waa loo meel dayaa.
Guushaada.
Guushaada.
Iyo gaashaankaaga.
Si fiican.
Guurkaaga waa loo meel dayaado.
Dee reer wanaagsan baa lagu beegaa.
Reeraad garanayso.
Reer wanaagsan baa lagu beegaa.
Ha.
Waa gartay.
Inaa awaadan waryaa inoo doona iyo intay dhashay.
Haya, waa halkay Soomaalidu ku tiraahdo inankaaga wuxuu hiilkaaga baya maalintaad hooyadii doonaysaa.
Laa ilaaha.
Si fiican.
Kow, geedigaagana waa loo meeldaayaado, dee meeshaad u guurayso waa lasoo sahansada.
Si fiican.
Gaashaankaagana waa loo meeldayaado. Ninka aad wax wada gelaysaa, dagaal, baayac mushtari, maxay ahayd toy wax kale, marka horaa lasii bartaa. Xisbi haddaa wada gelaysaa uu berri kaa baxo, ka war sirtaadina waa hayaa, waana ku-xigeenkaagi.
Si fiican.
Haddaad dagaal wada gashaan oo uu iska cararo, ka war dhaawacaaga qaadi waayo.
Waan gartay.
Haddaad baayac mushtari godashaan uu khiyaaneeyo. Abti, markaa nin aan aamino adaan arka.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Abti, share baan bixinaya.
Si fiican.
Waxaan sheerkaa haddaad bixinayso, dee ninkaasaa taqaan.
Si fiican.
Oo inantii dhidhasho.
Si fiican.
Waad abtiwta.
Si fiican.
Oo aamina.
Waan gartay.
Oo waxgarada oo daacada oo aad meesha uga tegi karaysa oo reerkii carruurta xataa ku hadlayn karaysa, haddayba dee taydii noqoto. Ilaahay cimrigeena dheeray.
Aamiin, insha Allah, aamiin.
Abti, waxaan doonayaa inaad sheerkaa ila gasho.
Hawshaas adigu gaadhay.
$300,000 baan geliyey.
Si fiican.
Shaqa abuurna way leedahay.
Si fiican.
120 baan iminka qoray arday.
Si fiican.
120 shaqaalaa baan iminka ka shaqeeya, ya oo isku jira, ya ilaa manager ilaa iyo kii ugu hooseeyey baytooni.
Abti, horta sheerkaa waan aqbalay.
Ma sheer?
Sheerkaa.
Waa 49 baad leedahay.
Sheerkaa waan aqbalay.
49 baad.
Sheerkaa abti, sheerkaa abti waan aqbalay, kawdhi.
Wallaahi bilaahi, ninaan adiga ahayn inaan siiyo.
Sheerkaa abti waan sheerkaa waan aqbalay.
Wallaahi inaan Ha. Waan kuu dhaartay, ninaan adiga ahayn ma siiyo.
Baayac mushtarka adduunkuna abti iminka wuu iska xun yahay, iska xun yahay oo koronina waxbuu sii dhima.
War waa lacag iska soconaysa.
Ma waa sheerkaa waa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan buu saxeynaa.
Ha.
Sida ugu dhaqsaa badan.
Baankii waynoo furan yahay.
Sida ugu dhaqsaa badan ayaynu saxeynaa hawsha haddii ilaahay Ha.
wax kasta Soo ma? Markaa document Literature-kii oo qoran iyo documentkii waan kuu keenaya.
Midna waan kuu sheegaya. Waxaa waynu dhammaynaynaa.
Waad akhrisanaysaa, ku degdegi maysid, waad ka soo boganaysaa.
Hal qodob baan kuu sheegaya.
Looyara waynu haysanaa, wax kasta waynu haysanaa.
Hal qodob baan kuu sheegaya. Hal qodob baan anaa abta kugu biirinaya. Hal qorsho ayaynu samaynaynaa. Waxaanu samaynaynaa inaynu baraankeena calaamadda dhisaynka warshadeenu ay soo saarto inaynu xidhanno.
Maytaa waan dhameeyey abtiye.
Waa cid kale.
Waa ka sheekaysanaynaa.
Haddii Alla ka dhigo. Waa yaabay.
Iminkana waa iska coffee baynu doonanaynaa.
Saasay noo tahay.
Haya.
Saasay abti noo tahay.
Haya.
Haya abti.
Haya.
Hay hay.
Ayaa hooyo.
Naahe.
Bas u hagaajisay ma?
Naa balan kaa shaqaysta, maxaa ku helay?
Dooda cunto xumada inanta ma ku raacsantay wax kasta samaynaysa markaa.
Inantu waa tee?
Tay shaqaysaa jaariyadda.
Maxay samaysa hooyo?
Weel meel noola sariiraha hoostooda ma masaxdo. Bal aan halkan eeg. Eeg. Eeg hooyo.
Waxba hooyo ma lahay. Maxay samaysay? Waxba may samayn. Waa inaan inoo shaqayso, aynu ku badhaadhnayo, waxay noo diranayno inoo qabanayso, aan ku nastayo, aabbaha cunto wanaagsan u samayso, walaalkaa u samayso, adiga kuu samayso.
Walaalkee ma madar?
Walaalkaa madar.
Uba sii dhimanaya.
Dhammaantiinba hooyo inoo samaysa. Maxay samaysa?
Ma kan sii dhimanaya? Maalin dhow ka baqayn dhiglaan dhaco.
Iska daa, iska daa inanta hooyo, iska daa inanta ilaa
Marka labaad weelkana wuu jajabay hooyo. Maad ogeyn?
Maxaa jajabiyey?
Weelkii sug balan soo qaaday.
Dasbal weelkaa. Weelkana maxay naga jajabiyey hooyo? Hooyo, weelka maxay naga jajabiyey?
Koobkan ma garanaysaa maalintii tolaad keentay darsiga?
Ah, hooyo.
Midhaasaa ka yaala.
Haye.
Ee wuu jajabay oo qarsaa.
Hooyo, waxna ma jabne, waxba ma jabne. Inanta daa. Inanta.
Maxaan hooyo ku daayay anu guri dambaystaad mar haddana warka kuu keenan waxa guriga jooga kaaga warramay, maxaa ka noolan guriga ka jooga?
Hooyo, inanta dadaala guri dambays hooyo, xasrada looma dirane. Waxaa loo dirtay inay si wanaagsan oo tartiib oo hooyanimo Haye.
Taga labaad moobil bay hooyo saa ugu hadlaysaa. Waxay way sheekaynaysaa, ma sheeka loo keenay mise inay shaqaysato?
Maya.
In lacag ba qaadatay bilaash kuma shaqaynaysaa.
Maya, maya, maya hooyo, waxba ma sheekaynaysa, waa inan inoo wanaagsan, wax walba inoo qabanaysay. Iska daa, igala tag xasradda.
Arkin hooyo, weelka iska
Xasradda iga daa hooyo. Iska daa hooyo, xasradda iyo dembiga waa weelkeena waxba ma qabo, wax allaale wuxuu qabaa ma jirto.
Hooyo, waaba uskaga.
Iska dhig hooyo, uskaga adba waad ka maydhi karta hooyo.
Oo dee hooyo jaariyad ba joogto shaqaysanaysaa musana u maydha.
Maya, maya, shariyad waxba ma samaynayso, way wanaagsan tahay, waa inan inoo wanaagsan, waa inan aynu ku baraarnay hooyo, waa inan anigayna siisay, waa inan aabbaha wax wanaagsan u samaynaysa, waa inan cuntada aan anigu markaan cuntada dhadhamid cunto wanaagsan hooyo
Xun baa ku jeclaysiiyey, aanu garan maayo waxa ku jeclaysiiyey.
Iidaa hooyo, inanta waa inan wanaagsan, cuntadeeduna cunto wanaagsan. Halkaad ka aragtay hooyo inanta?
Cuntadeedu ma noola. Markaad baxdid maaragtay ama aad seexatid way seexanaysaa ama mobil ba halow halowda haysaa mobil loo keeno hooyo inay shaqaysato meenay.
Hooyo, xasradda iga daa haddaba, xasradda waxaan xasradda iska kala daa, adigana naftaada hooyo uma wanaagsan, anigana naftayda uma wanaagsan. Inaga daa hooyo xasradda oo daa inanta hooyo gacalis gacal.
Mama.
Hooyo maama. Ii waran, fiican tahay? Maxalligana socona hooyo, fiicnahay.
Haddaa hooyo maxaan qabanaa dee? Dunida Ilaahay hooyo waad la yaabaysa.
Bisinka, ma waqtigana soconaysa?
Haddaa maxaan qabanaa?
Xilligana soconaysa, ma xilli la socdaaba? Xilli la socdo maaha. Jidkaasaa lagu gelaya, waa lagu dilayaa, wax kasta dhibaato dhibaato dhan baa kula kulmaysa.
Wax weyn maaha.
Moobilkaa yara xun baa lagugu dilaya, halis lagugu gelinaya. Waqti wanaagsan baad soconaysaa, waqti wanaagsan soco, waqtiga dadku socdo soco, si wanaagsanna u soco, Qoor wanaagsanna soo hoyo.
Maaligaa la dilaya. Allah. Alla hooyaday war la'aa hooyo, horta ma aniga aqoon.
Hee, hooyo.
Inankaaga maad ku kalsoonayn hooyo?
Ma hooyo baan kugu kalsoonahay.
Xaafadda intaa laga sii jeedaya soo jeed gebiga aniga waa laga baqa, saasaa laga koojiyay hooyo, saa leedahay mool ba lagaa qaaday.
Maya hooyo, maya hooyo, wax saas ma noqonayso hooyo, si wanaagsan u
Hooyo anaa ciyaal xaafada, ciyaal xaafada waxba ma qaadaan, ma hablaha yar bad mooysa meelaha lagu baadhay meelaha ka qayliya.
Maya maya hooyo, halista waa la iska ilaaliyaa, saacadda loogu talagalay.
Waxaas ma jiraan.
Bini'aadamka socdo, haddii aanad soconin dadkaa dhibaataynaya unbaad ka mid noqonay hooyo ka caliye. Waxaad samaysaa hadeerna maxay tahay, orod cashay, iska qubayso, iska kala dib.
Hay hooyo, maxaa cashadu waa maxay cashadu?
Cashada hooyo waxaan ku yidhi waxaad u samaysaa boorash u samey baan ku yidhi ninka.
Oo boorashka hooyo ma oday bukaana?
Maya hooyo, dee u wanaaji baan ku idhi u sameynanta, dee waa kuu samaysaa cashooyinka wixii aan ku idhahda u samey.
Inaga daa hooyo, shaaqiyada waxaan eryanaabe.
Bisinka.
Mayadaa faa'iido bale hooyo, habeena harukuma noo dhigaysa, habeena boorash, ma xanuunsan anagu.
Xagaad iga yirda hooyo, intii baan barnastay waxaan kugu yidhi aan hab noqday.
Waxbana kuma nasan, naga daa la qaadan, tii horaa la qaatay hooyo.
May hooyo, iska
Wallahi tii horaa dhaantay, waxaan sidaa naga bedela.
Hooyo iska daa, inoo shaqayso, inoo intii baan ka nastay. Daa hooyo.
Aniga miyaa casho gaar ah lay sameeyo?
Waa lagu sameynaya.
Anigu gurigiisaan ku joogi maayo wallahi.
Waa lagu sameynaya.
Midda kale hooyo, adiga aabba maxaad igu taliseen?
Adiga?
Haa, ninkaa weyne garhkayga fuur kale baane.
Nabadqab baa lagugu taliyey inaad noolaato oo si dadku u nool yahay hooyo.
Hooyo dameeruhu way nool yihiin, ummadda Ilaahay way nool yahay. Aniga maxaad igu taliseen? Ila hooyo qofka waxaa loogu talagalay inuu dunidan hami ka yeeshee.
Inaad noolaato, Ood inankayagii noqoto, ood wanaagsanaato, ood soo baxdo oo waxaad doonaysa aanu kuu qabano.
Midana ii talinaynba. Allah, hooyaday calool jilicsan ayaa ahay.
Marka aanu hayno inaan kuu qabano ayaa noogu talagalay.
Hooyo ma doonayo waxa. Waxaan doonaya hooyo inaan hami fog yeeshaan, shaqaysto, nin wax meel u yaallaan noqdo. Taajirintaasay dhaleen, maxaa saatiin hooyo?
Insha Allah waad shaqaysan doontaa, waad shaqaysan doontaa wixii aad markaa u
Anigu shaqana dooni mayna hooyo, imka camal lama hayne, waad aragtaan, waxbana ma baranay, iskuuladina waa taa la xidho karooni balaya lagu xidhay. Hooyo aniga meel madaxay geli, meelaha Ilaahay kaxeeya.
Insha Allah waa lagu kaxayn doonaa meesha aad doonaysay. Adigu isdeji oo si wanaagsan maxay tahay howlahaaga u wado. Waa laga
Waxaan doonaya hooyo inaan isbeddel sameeyo, ragga adduunka ugu shidan noqdo.
Waad noqonaysaa insha Allah.
Maxaa ku noqonaya marka hooyo anigu mashaariicdan harkoogeeda la cunayo?
May hooyo.
Wallahi saan ku noolanay ma hooye, anu imika waan tashtay. Waxaan ku tashtay hooyo imika niyadeyda waxaa ku jirta inaan ku dul keeno xabad yaroo wallahi quruxdeeda aad yaabayso hooyo, halkan nacnaca.
Xabada?
Haa, Haa.
Xabada? Maana gabadhii dul keeni.
Dee hadda maxaan qabtaa?
Maaniga hooyo.
Dee hooyo nin weyn baan.
Maya. Gabadh ma keenaysid hooyo.
Eh.
Waxaanad u keeni gabadh haddaad keento adiga iyadoo dibadda tegaysaa, dibaddaad la seexanaysaa, maxaad haysataa, maxaad ku guursatay?
Eh. Dee soo dadka dadka Eh.
Maya. Ma jirto taasi, waxaan dhacay.
Haddaba waayahay, si igu taliya wallahi, haddii kale ama gabadh baan keenaya ama si baa igu talinaya oo masahan baan ku jiraya hooyo.
Wuu joogaa aabbaha hooyo.
Ya.
Aabbaha wuu joogaa, siduu kuugu taliyo ayay noqonaysaa, waa mas-uulkii guriga, waxna ka xumaan maayo.
Ay hooyo macaan, Ilaahay waa lala hadla odayga, waxbaa laga dhadhiyay, wax la ninkaan si ugu talinaya.
Dhibaatan ma jirayso. Waa lagu talinaya, base aabbaha la tasho, siduu isagu kuugu taliyo ayuu kuugu talinaya. U jooga aabbaha hooyo.
Saasaad markay igu talinaysaa?
Insha Allah hooyo, waa lagugu talinaya.
Yaanu saan ku jirin maayo, odaygaan la hadlaya. Stress baan la waashay, waxaa xilliga ay keenaya waxa weeyaan camal la'aan.
Stresskaaga iyo howlahaaga oo dhan aabbaha baad la tashanaysaa, waa laga talinaya. Ma jiraan waxba guurka mar haddii aan waxba u haysan laguma fikiro. Ha ku fikiri.
Anu odayga waxba ma weydiin karaya, odayga waan ka baqaya anugu.
Insha Allah.
Ilkadee si uun baad igu talin doontaa.
Waa lagugu talinaya.
Ama qof baad iga dhigi doontaa, ma waxaa kalaan sameynaya.
Waar waa lagugu talinaya, orod iska cashay.
Weydiisay. Maxaa lagu
Mimikaa weydiinay aniga, miikaa weydiin haddaan Najma ku weydiinay.
Alla caawatay igu dhacday haddaan Sheekay albaabkii noo xidh.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Albaabka horta inoo xidh, sheekan ku hayaaye.
Waan kuu xidhay albaabkii.
Waxaad samaysaa albaabkii noo socod kaalta, sheekan kaaga sheeg.
Naa waan xidhay albaabka.
Caawata dhacday.
Hee, maxaad ii haysaa?
Kaaga sheeg naad jawiga adduunkan xaal soo qaatay iskaan warmaysid.
Bal ii sheeg, maxaad ii sheegaysaa?
Laqaalo horta xilligaasaan kusoo jeedi bersalaata waad kacaysaa. Soore qaaliye, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Caawa sunki qaaxiya adduunka tegi.
Hasho sheeko sheeko.
Oo waad soo shidantay caawa maystir gurigii baad ka raysatay.
Tii baa igu diraysa hooyo hooyo may kii weydiisay.
Maya aniga mii kaa weydiinay Najma ku weydiinin.
Aabana.
Aaba waxbay mii kaa weydiinin. Shaah maan uga yaabaa.
Kii madarka ma soo hooyey?
Wuu joogaa haa mar dhow soo galay.
Mar dhoweyd weyn.
Haa.
Naakaasoo bilaa faa'iido qorshigiisii. Dhegeysadii inta kale berri waan ku dhamaystirayaa. Horta taska seex miskiinad baa tahay maanta. Maanta run moolkaad gaadhkaasi. Ma taleefon ku sheekeynaysa?
May kuma sheekeynin. Adaaba nimanka adiga dartaa baan u soo jeeday saaxiib.
Talo maanta madar maaros buu tagay. Maxaa xilligan keena?
Naa wuu joogay dee garan maayo meel ka yimid wallaahi taas.
Wallaahi bilaa miskiinad tahay ruwan dhibay subaxay kala haysaa. Anuu laakiin subaxoo dhan waan iska hurtay. Qaraacaan ku idhahda waan nabad tegey. Wadnuhu su garaacmayo waa lagu ugu qabanayo. Halo? Bii ma tagtay? Waan nabad tegey waxaa iga furtay inantii baa albaabka iga furtay. Miyada cidba soo jeedayba. Laakiin berito la igu daranta waxaan ka baqay inuu hooyo ogaatay. Hayan kula soo hadlay xabiibi ma dee ma kula hadli karo waan daalanay leene. Anag soo qaraacay berito la subax ma soo kaco. Hay. Iska seexanaya daalka adduunka yahay dharkana iska bedelay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas.
Haa.
Hee?
Xabiib waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.